رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Cikrima bin Abi Jahl. Caawa waxaan qaadanaynaa Cikrima bin Abi Jahl. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: sayaatiikum Cikrimatu mu'minan muhaajiran falaa tasubuu abaahu, faina saba almayiti yu'di alxaya walaa yablugu lmeyt. Cikrima idiin imaan doono oo socda isaga oo mu'mina muhaajir ah, aabbihii ha aflagaadaynina oo ha caayina. Cayda qofka dhintay la caayo, qofka nool way dhimi oo dee aabbihii baa la caayaya, way dhibaysaa, kan dhintayna gaadhi mayso. Marka sabab loo caayaa meesha ma taalo. Cikrima markii rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xaqa uu la jahray, wuxuu ahaa taqriiban 30 sano jir ayuu ahaa. Wuxuuna ka dhashay Quraysh, qoysaska ugu sharaf badan markii sharafta dee qaabka iyagu u qiimeyn jireen lagu qiimeeyo nasab ahaan iyo qaab ahaanba. Wuxuuna ahaa qoys maalqabeena ayuu ka dhashay. Waxay ahayd sidii Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Muscab ibnu Cumayr iyo dadkii xaafadaha ka dhashay inuu isaguna islaamka soo galo, laakiin ma uusan gelin. Maxaa reebay? Waxyaabaha ugu muhiimsan aabbihii ayaa ka mid ahaa. Aabbihii wuxuu ahaa jabbaarkii Maka, ninkii mutakabirka ahaa ee zaciimka u ahaa, ninkii asxaabta dhibi jiray, kaydkiisa iyo dhibaatadiisa asxaabtu la rafaadeen. Waa Abujahl ayaa dhalay, Cikrima bin Abi Jahl weeyaan. Ayib, haddaba Cikrima wuxuu helay naftiisa inuu mansabkii aabbihii isaguna uu usii socdo, oo xagga ay nafta u jiidayso zacaamada iyo odaytinimada iyo fakhriga inuu kusii socdo. Aabbihii dagaalkii Beder waa kii marka la aaday, wuxuu ku dhaartay Abujahl: "Billaata waalcuzaa," buu yidhi, "aan ku dhaarane Maka inaana u soo noqonaynin ilaa Muxamed aan ka jebiyo, ilaa Muxamed aan jebiyo walla inaana soo noqonaynin," buu yidhi. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray dhaartaas iyo wuxuu ku dhaartayna dee awal bayn ahayn wax lagu dhaarto, in halkii isaga ahaa la dhigay. Beder ayuu ku dhintay ninkii la Abujahal. Cikrimana wuxuu indhaha ku hayay aabbihii oo rimaaxulmuslimiin, dadka muslimiinta warmahoodu ay ka cabayaan oo halkaasay ku dhacayaan buu arkayey. Xitaa wuu u tabar waayay inuu aabbihii soo qaado oo uu kala qayb galo, soo aastuu Maka keeno. Qaliibu Beder baa lagu riday oo halkaas aabbihii dadkii lagu guray, 70kii sanaadiidda Quraysh iyo odayaashooda lagu riday buu ku jiray. Maalintaa laga bilaabo Cikrima go-aan buu gaadhay inuu tha'ri waxa la yidhaahda iyo aaragudasho aabbihii ugu soo aaragudo. Wuxuuna helay koox sidaasoo kale oo aabbayaalkood la wada laayay. Kadibna wuu soo baxay dagaalkii Uxud isagoo oo dhaarsan. Wuxuu hore u soo kaxaystay xaaskiisii Umu Xakiim, iyada oo gabdho badan oo kale ay la socdaan oo ciidanka ay dee u alalaasayaan oo dabada laga socdo. Quraysh waxay yeeshay dhanka midig oo maymana iyo maysara buu ciidanku leeyahay. Maymanada dhanka midigta waxaa la dhigay Khaalid binu Waliid, dhanka bidixda ana waxaa la dhigay Cikrima bin Abi Jahl. Halkaasaa labadooda la kala geliyey, laakiin ma aynan dee guul helinoo waa kii ugu dambayntii muslimiinta guushu ay u ahaatay. Maalintii Khandaq ayaa haddana la gaadhay, dagaalkii Khandaq, Alaxzaab. Cikrima ee ciilkiibaa weli hayay. Wuxuu sameeyey godkii la qoday meel yar oo ka mid oo yaro bannaan buu arkay. Faraskiisiibuu halkii ku soo xooray oo xoog u soo geliyey. Guruubna way soo raaceen mushrikiintu, halkiibay soo galeen. Laakiin meeshiibaa intii lagu qabtay baa ninkii ugu muhiimsanaa, Camar ibnu Cabdiwud Alcaamiriyi nin la yidhahdaba, halkaa lagu dilay. Iyagiina way laabteen. Markay dhacday fatxu Maka oo maalintii sanadkii sideedaad ah, ayay Quraysh waxay ku tashatay inayna Muxamed iyo asxaabtiisa ka hortegi karin, dagaalla aynan la geli karin. Waxaa kala ogaayeen Muxamed inuu yidhi Maka yaan lagu dagaalamin, Ilaa qofkii edebdarro kala wada unbaa isaga lala dagaalamaya. Cikrima wuxuu ku jiray qolo uu rasuulku ka dardaarmay sala allahu calayh wasalam, oo uu yidhi haddii la arko xataa astaara alkacba, kacbada dharkeeda iyagoo haysta haddii la arko xitaa ayaan la cafin. Qoladaasuu ku jiray. Cikrima muusan sugina, dagaal buu qaaday carabtii kee Qurayshna uu ku gacan saydhay, waana laga reeyey oo dagaalkii dhexdaa durba lagu jebiyey. Waxaa dhacday marka inuu cararay. Markii la jebiyey horay buu sii cararay, dhulka Yamaneed buu aaday. Halkaas markuu aaday waxaa ka daba tagtay xaaskiisii Cikrimo, xaaskiisii Umu Xakiim baa ka daba tagtay, iyada oo weliba maaragtay horta intayna ka daba tegin bay rasuulku u yimaadeen sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyada iyo Hinda bintu Cutba. Rasuulka ayay u yimaadeen sala allahu alay wasalam, 10 dumara iyaga oo la socda, mubaayaca iyo dhaar bayna la galeen. Kadibna waxay iclaamiyeen oo ogeysiiyeen inay muslimaad yihiin oo diinta soo galeen. Hinda ayaa la hadashay iyadoo niqaaban oo weji dadan. Waxay ku tiri: yaa rasuulallaahi yow, mahadoo dhan waxaa iskale allihii diintaada uu adiga kuu doortay xoojiyey. Allihii waxaan ku weydiisana kugu weydiisan Allah oon kuu weydiinayaa raximka iyo qaraabanimada inaga dhexeeyana inaad maanta nagu cafido. Waxaan ahay, bay tihi, innii imra'atun mu'minatun musadiqa, gabadh imra'a oo mu'minada oo musadiqada baan ahay. Kadibna wejigeeda ayay fayday rasuulku, waxayna tidhi: waa Hinda bintu Cutba yaa rasuula Allah. Rasuulku wuxuu yihi: marxaban biki, soo dhowow Hinda. Waxayna tidhi: wallaahi yaa rasuul Allah baan ku dhaartaye, wuxuu ahaa gurigaagu guriga igu nacaybsho badan yahay, laakiin maanta waa guriga aan ugu jeclahay. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: maxaa kale? Waxaa hadashay Umu Xakiim, waxay tidhi: yaa rasuulallaahi oo waan islaamay, ninkaygii Cikrimana wuu cararay, dhulka Yamaneed ayuu aaday isagoo adiga kaa baqaya inuu ku dilo. Waxaan kaa codsanayaa inaad aamin geliso ood ninkayga ii aamin geliso. Rasuulku wuxuu yidhi: huwa aaminun, waa aamine. Way baxday marka saacaddaa laga bilaabo, waxayna hore usii kaxaysatay ghulaam. Ghulaamku waxaa weeyaan addoon iyada iyaga u shaqayn jira oy lahaayeen bay tihi: nakeen dhulka iyo jidka aad ila martid. Ee markay jidka sii marayeen oo meel cidlo ay tageen, buuba addoonkii damcay gabadhii Umu Xakiim ahayd inuu maaragtay iyadii xumaan uu ku sameeyo. Way iska meermeerisay, hadallay ku tidhi: dhowaan baynu tegi doonaa, meel fiican aan tagno. Siday usii waday magaalay tageen oo qolo carab ay degan yihiin. Dadkiibay u sheegtay, waa la qabtay ninkii, halkii baa lagu xidhay. Iyadiina way dhaqaajisay oo jidkiibay martay keligeed. Waxay u tagtay Cikrima oo cinda Saaxil albaxr fii mantiqa Tihaama, dhulkaa Yaman xagga geeska Afrika u rabay inuu usoo cararo. Halkaa isagoo joogo oo nin doomaha dadka ka shaqeeya oo muslim ah la gorgortamaya oo dhahaya: iqaad, igudbi badda, oo cararaya, intaa uu sii cararaya. Halkii bay kusoo gaadhay. Ninkiina uu leeyahay: akhlis xataa anqulak, niyow akhlis, ikhlaas samee si aan kuu kaxeeyo. Wuxuu yidhi: waa maxay akhlis, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi: waxaad dhahaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, intaa dheh, anaa ku qaadaya. Cikrima wuxuu yidhi: maa harabtu ilaa min haada, oo intaasaaban ka soo cararee, magaaladii Maka baaban uga imidba kelimadaad sheegaysee, seen hadda u dhahaa? Marka iyagoo sidii isku haya labadoodiiba Cikriyay soo gaadhay Umu Xakiim. Waxay tidhi waxaan ka imid, yabna cammi, ji'tu min cindi awsal innaas, dadka oo dhan kan ugu xidhiidhin badan dhinaciisa ayaan ka imid, dadka kan ugu baarisan baan ka imid, dadka kan ugu khayr badan baan ka imid, min cindi Muxamed bin Cabdullaahi baan ka imid. Waxaan ka dalbay inuu ku ammaan geliyo, ammaan buuna ku siiyey. Marka ninkii way la yaab, wuu la yaabay. Wuxuu yihi: adiga miyaa la hadlay? Anta kallamtanii, ma adigaa la hadlay? Waxay tihi: nacam, ha, anigaa la hadlay, ammaanna wuu ku siiyey, waana noqonaynaa. Marka waayay nabad buu. Markay soo baxeen yay dhexda markay soo marayeen bay u sheegtay, weli ma islaamin. Yaa waxay tihi: niyow, ninkii wiilkii addoonka ahaa ee innagu aan lahayn baaba i damcay anig. Marka way soo socdeen, magaaladii bay soo mareen. Addoonkii halay siiye buu yidhi, waa la soo siiyey. Dhexda markay marayaan wuu khaarijiyey kii addoonkii, waa ku tegey, weli muuna islaamin. Marka kadib way iska soo socdeen. Rasuulkaa wuxuu yidhi: sayaatiikum marka Cikrima, kelimadaan yidhi waxaa soo socdo idinku soo dhow Cikrima oo mu'min oo muhaajira. Aabbihii markuu idiin yimaada ha caayina, Abujahl yuuna idiin muuqanin, Abujahl ha caayina. Cayda Abujahl Cikrimo unbay dhibaysaaye, waxba Abujahl yeeli maysa, wuu dhintay, waa horuu dhintay, waayahay baa la yidhi oo lama caayin. Ayib, haddii ay timid Umu Xakiim iyadoo wadda, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh, wuxuu yidhi: ina Umma Xakiimin akhbaratnii. Isagaa yimid markay soo fadhiistay oo rasuulku u yimaadeen buri: yaa rasuulallah iyow, Umu Xakiim waxay ii sheegtay inaad aamin gelisay. Wuxuu yihi: run bay kuu sheegtay, anta aaminu baa tahay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, haddaba Maxamedow, weli muusan islaamka qaadanin, maxaa dadka ugu yeedhaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ugu yeedhayaa adcuuka ilaa an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa annii Cabdullaahi warasuuluh wa an tuqiima asalaa wa tu'tiya azaka wa tasuuma Ramadaan wa taxuja albeyt. Arkaanulislaamka shanta ahaa buu u sheegay. Anuu intaasaan dadka ugu yeedhayaa inaad tawxiid ka qabsato, arkaantaana aad la timaado. Ayib, wuxuu yidhi Cikrima: wallaahi maa dacawta, umaadan yeedhin ilaa ilaa xaq, waxaa dadka amri waa uun xaq, khayr un baanad ugu yeedhay. Kadibna wuxuu yidhi: qad kunta fiina wallaahi qabla an tadcuu ilaa maa dacawta ilayhi wa anta asdaqunaa xadiidan. Waxaad ahayd intaadan weli dacwadan iyo diintanba ummadda ugu yeedhin ka noogu run badan baad ahayd. Gacantiisuu soo fidiyey, kadibna towxiidkiibuu ku dhawaaqay: innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ibar wax fiican ii sheeg. Wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Cikrima wuxuu yidhi: uma maada, maxaa kale? Wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa ushhidu Allaha wa ushhidu man xadar. Sidaa dha, waxaan markhaati gelinayaa Allah, waxaa kaloo markhaati gelinayaa dadka meeshan joogo oo dhan annii muslimun mujaahidun muhaajir, inaan muslim ahay, mujaahidna aan ahay, muhaajirna, dadka u sheeg. Cikrima sidii buu yidhi. Cinda dalika qaala lahu rasuulu sal slam, wuxuu yidhi: maanta Cikrimow, ima weydiisatid shay ilaa haddaad i weydiisato waan ku siinaya, wax alla waxaad i weydiisato waa ku siinaya. Cikrima wuxuu yidhi: waxaan ku weydiisanayaa oo keliya. Marka sidaa la yidha, maxaa kugu soo dhici lahaa? Marka sidii la yidha, maanta wax i weydiiso, wuxuu yidhi: waxaan ku weydiisan an tastakfira lii, inaad dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiso kulla cadaawatin, cadaawad kasta oo aan collaytamay oon dadka la muslimiintaa ku dhibay, iyo socod kasta oon idinku dhibay, iyo dagaal kasta oon idinkula kulmay, taa maanta Ilaahay iiga weydii dembi dhaaf. Rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam: allaahuma kfir lahu, Ilaahay u dhaaf cadaawad kasta iyo dhib walba uu geystay oo uu rabay inuu nuurka ku damiyo, Ilaahayow maanta u dhaaf buuri. Wejigii Cikrima ayaa ifay. Wuxuu yihi: amaa wallaahi yaa rasuula Allah, haddaba maanta ilan xooluu waagi hore ku bixin jiray xumaantee, wuxuu yihi, ma jir wax nafaqa ah oo aan gaalnimadii bixiyey oo islaamka lagu dhibaayo ee maanta labalaabkeed ayaan dhiibaya, wax walba oon dhiibay labalaabkeed ayaan jidka Ilaahay ku bixinaya. Mundu dalika alyowm laga bilaabo buu marka Cikrima ku soo biiray safkii dadkii muslimiinta, isagoo farisa oo aada saaxaatulqitaalka iyo dagaalada laga yaqaano. Masaajidka Ilaahayna wuxuu ahaa mid jooga, kitaabka Ilaahay ee Qur-aankana wuxuu ahaa mid laasime. Cikrima wuxuu odhan jiray intuu kitaabka halkaa iska saaro wejiga kitaabka Qur-aanka, yaa wuxuu odhan jiray: kitaabu rabbi kalaamu rabbi wahuwa yabki min khashyat illah. Waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamkii Rabbi, isagoo cabsi Ilaahay la ooyay. Cikrima ee wixii uu gooyey oo cahdigii iyo ballantii wuu oofiyey. Ee dagaaladiina markii ay bilaadeen damcay Yarmuuk dagaalkii la odhan jiro markii la galay, Cikrimo ayaa dagaalkii aaday sidii isagood moodo qof ooman oo biyow ooman oo kale, maalin kululna jooga. Markii mowqifkii dadka muslimiinta ku adkaadeen ayuu intuu ka degay faraskiisii uu seeftiisa galkeedii kala jebiyey ayaa wuxuu yidhi baadara ilayhi. Markaasaa uu u degdegay inuu gudaha uu gala ayuu rabay. Khaalid bin Waliid oo ciidanka watay baa intuu ku soo orday buu qabtay. Wuxuu yihi: laa tafcal yaa Cikrima, sidaa ha samayne, dilkaaga maanta lagu dilaa muslimiinta wuu ku adag yahay, macnaa dadka madaxda haddii la laayo durba muslimiinta dhib bay nagu tahay, ha samayn. Wuxuu yihi: Khaalidow, idaa, adiga rasuulka Ilaahay baad la socotay, saabiqo badan oo wanaagsan baad leedahay, dagaallo badan baad ka soo qayb gashay, laakiin anigu waxba ma haysto buuri, wax wanaagoo hore oo badan ma hayo, idaa aan dhaqo, wixii hore baan tirtirayaaye farha iga qaad. Laqad qaatalta rasul, adugu waad waday oo mudda ayaad hawshaa. Kadibna wuu la mubaayacooday ninkii, wuxuu u fadhiistay Cikrima intuu istaagay. Man yubaayicu cala almowt? Wuxuu yidhi: waryaa maanta beeca ayaad igula gelayaa dhaar, yaa igula dhaaranaya inaan dhimanno inaan carayn? Marka waxaa la mubaayacoodo la dhaartay adeerkii Alxaaris ibnu Hishaam iyo Diraar ibnu rag dhowra, ilaa 400 oo muslimiinta ka midabaa beeca la galay.
Isagaa ka qaaday. Kulligood meesha heshiis ku galeen maanta inayna cararayn. Ee fustaadkii waxaa weye teendhadii Khaalid, ninka madaxda ciidanka loo dhisi jiray, goobtii laga hagaayey, xaruntii ciidanka laga hogaaminayay bay markii intay isku gadaameen ayay difaaceen. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu ku ilaaliyay. Dagaalku Yarmuuk markuu dhammaaday ayaa waxaa dhacday in dhulkii meeshii laga tegay baa saddex nin oo aad dhaawac u ah oo muhima laga helay. Marka saddexdaa waxay ahayn Alxaaris ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Cikrima bin Abi Jahl. Meeshuu dhaawac xun kusoo gaadhay Yarmuuk. Xaaris baa marka wuxuu u yeedhay baa lay biyo yar oo meel la hayay buu ii keena biyaha aan cabbe. Markii loo soo waday buu Cikrima sidaa u fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Cikrimo u geeye." Cikrimo markii loo sii waday oo u dhoweeyeen baa Cayaash baa isna fiiriyaa la dee tacbaa nin dhiig baxaya waa dareemi kartaa. Markaasuu isaguna wuxuu yidhi: "U geeye Cayaash, u geeye." Markii Cayaash u geeyeen, isagoo waxay heleen naftii ay ka baxday. Waxaa loo soo celiyey labadii kale, labadiiba iyagoo hadduu nafta ka baxday baa loo yimid. Biyihiina midkoodna ma cabin saddexdood. Yani waa muslimiinta sida ay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xitaa hadday baahi iyaga hayso, qof walba wuxuu jeclaa qofka kale inuu u gudbiyo. Marka halkaas ayay maarata saddexdoodaba ku dhan, radia allahu canhum ajmaciin, wasaqaahum min xawdi alkawthari. Ilaahay darkiisa ha ka waraabiya darka rasuulka, sharbatan laa yadmacuuna bacdaha, ee cabitaan ayna weligooda dambe oomaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku marti qaado alfirdows alaclaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.